Daahfurka mashruuca doorka haweenka Koonfur Galbeed ay ka qaadan karaan siyaasadda ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirada wasaaradaha haweenka, qorsheynta iyo warfaafinta, gudoomiyaasha degmooyinka Baydhabo, Bardaale iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha FCA, CRD iyo SSF. Mashruucan oo socon doona muddo 4 sano ah ayaa waxaa maalgelinaya hay-adaha FCA, CRD iyo SSF, waxaana haweenka ku nool degmooyinkan kor kusoo xusnay ku dhiirigelinaya arrimaha siyaasadda. Waxaana si wada jira u faahfaahinaya wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Nadiifo Xaaji Armiye iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali.
Dadka nooc kale walka weydiyahay, minority wali argay wal kale oo walka weydiyahay, laakiin Koonfur Galbeed dadka ku jeeda minority ma leh. Marka eeda mahadsantiin bayna raayisa hadhawaayaan mashruuca.
Hahatohoba aan tusaalayaasiisay haweenka meelaha ay muhiimka inta xuquuqdu noqdaan waliba waa golaha deegaanka ee laha sameeyay degmooyinka Xudur iyo Bardaale. Xudur 72 qofood mase xubnood hal gabar maa ka bana. Degmada Bardaale waliba ka batay laba gabdhoodaa ka baxeen.
Gudoomiyaha degmada Berdaale Saalax Axmed Sheekh Xaamud iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey maadaama lagu fulinayo mashruucan degmooyinkooda.
Maadaama una raayis una qayb qaadahay degmada Bardaale, haddii qayb qaadahay eedahan dhawaayan mashruucan oo meel raayis la qaado, meel raayis doorka haweenka waana qayb isku xirka iyo isku xirka eedahan dhawaayan sababtoo.
SSF kureeyta iyo hay'adda CRD iyo FCA oo meel rays howli fuliyayaan iyo hay'adda SSF mayba howli mayba fanshay mayba ciidanka kama hadaan iyo wasaaradda dhalinyarada sportiska oo hamin maalin sugun may haysa geed mayba haweenka xuquuqdiyo kala hayaan bulshada mayba iyo ka hel fadin.
Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahmiyad gaar ay siinayso haweenka Koonfur Galbeed, islamarkaasina haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha maamulkan xilligan shaqaynaya.
Barnaamijyada marka laga soo tago midda guud ee mujtamaca intiisa kale ay la wadaagaan, in la badiyo barnaamijyada sida gaarka ah ayagu ay u leeyihiin, taas ayaa muhiima. Waxaana rajaynayaa barnaamijkan inuu horseed inuu u noqdo.
Cidna inaan laga yeeli doonin in ummaddaa nabadda ku nool carqalad la geliyo, lagu carqaladeeyo doorashaa rabaa. Doorashada warkeedu waa cad yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sharxay, meel kasta ka sheegay, baarlamaanka ayaa caddeeyey. Waxaa wax dooranayo waa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Meesha lagu dooranayo waa magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Baydhabo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,